Sacuudi Carabiya waa dhulka Islaamka. Waxaa ku yaala goobaha ugu fadliga badan dhulkan aynu ku noolnahay, sida qiblada muslimiinta ay u jihaystaan markay salaad ay dukanayaan, goobtii uu ku dhashay kuna geeriyooday Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, goobtii uu Qur-aanka uu ku soo degay, iyo halka uu ku yaalo masjidka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxaa ku yaala goobo kale oo muslimiinta muhiim u ah. Sacuudi Carabiya juqraafi ahaan waxay dhacdaa qaaradda Eshiya ama Aasiya, gaar ahaan galbeedka Aasiya. Baaxad dhuleedkeedu waxaa lagu qiyaasaa 2,217,949 kilomitir square. Caasimadda boqortooyadu waa magaalada Riyaad. Tan iyo boqorkii Cabdulcasiis Aala Sacuud sanadkii 1932-dii, isbeddelka boqortooyada ayaa ahaa mid lala yaabo, maadaama habdhaqankii lagu yiqiin boqortooyada oo isbedelay. Boqortooyada waxaa soo maray oo marka arrimin jiray boqoro ay ka mid yihiin Boqor Cabdulcasiis Aala Sacuud, Boqor Sacuud, Boqor Faysal, Boqor Khaalid, Boqor Fahad, Boqor Cabdulaahi iyo boqorka hadda ee boqortooyada sii wareejin raba ee Salmaan ibnu Cabdilcasiis ibnu Cabdiraxmaan ibnu Faysal ibnu Turk, oo ah shakhsiga aynu maanta muuqaalkeena ku eegi doonno taariikhdiisa, habka uu kula wareegay boqortooyada iyo nidaam maamulkiisa iyo isbeddeladii ku yimaada boqortooyada, haddii ay ahaan lahayd dhanka diinta, dhanka dhaqanka iyo arrimo kale, tan iyo markii uu noqday boqorka boqortooyada 23-dii bishii Janaayo 2015-tii. Balse intii aan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, wargelin kuu muhiim ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto video editingka, qaabka loo sameeyo thumbnail qurux badan oo soo jiidasho leh, sida loo sameeyo intro iyo outro, sida loo naqshadeeyo posterska lagu xayeysiiyo ganacsiga? Waxaynu ku haynaa koorsooyin adigoo isticmaalaya moobilkaaga. Waxaynu haynaa koorsooyin part time iyo full time ba ah oo aynu kugu bari doono labada software ee lagu naqshadeeyo fiidiyowga iyo thumbnailka ee kalaha Pixel Lab iyo CapCut. Wixii macluumaad dheeraada la xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama aad ka heli karto commentiga ugu horreeya. Haatana mar kale ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta.
يشرفني دائما ومن كان من قبلي من إخوتي من ولدنا عبد العزيز أن نكون خدام الحرمين الشريفين. نحن وشعبنا في بلادنا كلنا خدام الحرمين الشريفين، والحمد لله بلدنا تتمتع بالأمن والاطمئنان الحمد لله، والحاج والمعتمر والزائر كما قلت وأكررها يزور يحج ويزور المدينة المنورة.
Boqor Salmaan ibnu Cabdilcasiis Aala Sacuud wuxuu dhashay 15-tii bishii Shawaal sanadkii 1345-tii taariikhda hijriga, oo ku beegan 31-dii bishii Disembar sanadkii 1935-tii, ahna taariikhda miilaadiga ah. Wuxuu ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka. Waa wiilka 25aad ee uu dhalay aasaasiyay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdilcasiis Aala Sacuud. Mas-uulka labaad ee masjidka barakaysan, Boqor Salmaan ibnu Cabdilcasiis ayaa kula soo koray walaalihiisa qasriga boqortooyada ee Riyaad, halkaasuu aabbihii ku weheliyey la kulanka boqorada iyo madaxweynayaasha kale ee caalamka. Boqor Salmaan Cabdilcasiis Aala Sacuud ayaa waxbarashadiisii hore ka bilaabay dugsiga amiirada ee magaalada Riyaad, halkaas uu ku bartay duruus diini ah iyo cilmiga casriga ah. Boqor Salmaan wuxuu xifdinta Qur-aanka Kariimka ah uu dhameeyey isagoo da'diisu ay tahay 10 sano jir, xilli uu ka qayb galay duruusta uu soo jeedinayey Sheekh Cabdallah Khayaad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wuxuuna helay dhowr shahaado sharaf ah iyo abaalmarino tacliimeed oo ay ku jiraan shahaado sharaf uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina, abaalmarinta tacliinta ee Amiir Salmaan. Boqor Salmaan ibnu Cabdilcasiis ayaa muujiyey xiisaha uu qabo cilmiga, kadibna waxa uu helay shahaado sharaf iyo abaalmarino ay ka mid yihiin Honorary Doctorate oo uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina, Honorary Doctorate of Literature uu ka qaatay Jaamacadda Umu Alqura ee magaalada Maka. Boqor Salmaan Cabdilcasiis ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Riyaad, oo ahaa mid ka mid ah gobollada iyo caasimadda boqortooyada Sacuudiga, isagoo ku jira marxalad muhiima oo taariikhda magaaladani ah. Boqor Salmaan waxaa loo magacaabay kusimaha guddoomiyaha gobolka Riyaad isagoo 19 jir ah 11-dii Rajab sanadkii 1373, kuna beegan 16-dii Maarch sanadkii 1954-tii miilaadi ahaan. Sanad kadib oo ahayd 25-tii bishii Shacbaan sanadkii 1374, kuna beegan miilaadi ahaan 18-dii Abril sanadkii 1955-tii, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Riyaad isagoo ah darajada wasiir. Intii uu joogay qasriga dowladda ee Riyaad, Boqor Salmaan wuxuu gutay shaqadiisii guddoomiyaha gobolka ee Riyaad, wuxuuna guddoomiyaha Riyaad ahaa Abril sanadkii 1955-tii ilaa Disembar sanadkii 1960-kii. Mar kale Febraayo sanadkii 1963-dii ilaa 5-tii Nofembar sanadkii 2011-dii, markaasi oo loo magacaabay wasiirka difaaca. Boqor Salmaan wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Riyaad in ka badan 50 sano, wuxuuna Riyaad la wareegay iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo qof, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah caasimadaha ugu kowaca badan Carabta.
oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. Boqor Salmaan wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan oo ku saabsan taageerada horumarka iyo kobaca, laakiin wuxuu uu muujiyey karti sare oo uu leeyahay inuu fuliyo hindisayaal ay caasimada Sacuudiga ee maanta ay ku noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu qanisan gobolka. Bishii Nofembar sanadkii 2011-dii, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa loo magacaabay wasiirka difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay ku jiraan ciidamada dhulka, cirka, badda iyo difaaca cirka. Muddadii uu xilka hayay, wasaaradda gaashaandhigga waxay ka markaati kacday horumar loo dhan yahay oo laga gaaray dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda ee dhanka tababarada iyo hubeynta. Waxaa kaloo ku guulaystay inuu kormeero dowlatuskii ugu ballaarnaa ee taariikhda ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga. Laga soo bilaabo sanadkii 1956-dii, Boqor Salmaan wuxuu guddoomiye u ahaa guddiyo kala duwan oo bini'aadantinimo iyo kuwa u adeega oo ka samata bixiya musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee dadka ay sameeyaan. Adeegyadiisii gargaarka bini'aadantinimo darteeda waxaa lagu abaalmariyey bilado badan iyo maamuuso ay ku jiraan abaalmarinada Baxrayn, Bosniya, Faransa, Morocco, Falastiin, Filibiin, Senegaal, Qaramada Midoobay, Yemen iyo bilada Boqor Cabdilcasiis heerka koowaad. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa 3-dii Rabiicul Awal sanadkii 1436-dii, kuna beegan 23-dii bishii Janaayo sanadkii 2015-tii, loo dhaariyey mas-uulka labada masjid ee barakaysan, kadib markii uu geeriyooday mas-uulkii labada masjid ee xaramka, Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis 18-dii bishii Juun sanadkii 2012-dii, kadib markii uu geeriyooday dhaxal sugihii boqortooyada Naayef bin Cabdilcasiis intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah uu ku joogay Maraykanka isagoo ah dhaxal sugaha boqortooyada. Bishii Abril sanadkii 2012-dii, Boqor Salmaan wuxuu la kulmay madaxweyne Barack Obama. Boqor Salmaan aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Boqor Cabdulcasiis, hooyadiin waxaa lagu magacaabi jiray Xasan bintu Axmed al Sudayri. Carruurtuu aabihii dhalay waxay kor u dhaafayeen 72 carruur ah oo ay u kala dhaleen 20 xaas ah. Boqor Salmaan wuxuu qabaa saddex xaas, carruurtiis waxay gaaraan 13 carruur ah. Waxaana ugu caansan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Boqor Salmaan ayaa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, ahna dhaxal sugaha boqortooyada, u magacaabay ra'iisul wasaaraha boqortooyada. Sidoo kale wiilkiisii labaad ee Amiir Khaalid u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Intii lagu guda jiray xilligii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha boqortooyada ee Maxamed bin Salmaan, waxaa boqortooyada ay samaysay isbeddello dhan walba ah, ayna ka mid yihiin in dumarka Sacuudiya si dhammaystiran loogu fasaxay inay kaxeeyaan ama ay wadaan gawaarida, sidoo kale si dhammaystiran ay u tegi karaan goobaha xeebaha iyo goobaha kaleba. Sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada waxa uu dalka ka hirgeliyey ciidda Halloweenka, ahna ciidda ay gaalada u dabaaldegaan, iyo in goobo lagu cabeeyo oo rag iyo dumarba leh laga hirgeliyo dhulka barakaysan. Sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu aad u daneeyaa aadna u maalgeliyaa ciyaartooyda caanka ah, isagoo keena gudaha dalka. Sidoo kale waxaa sanad walba boqortooyada lagu soo dhaweeyaa fanaaniin caan ah, ayaga oo lagu soo dhaweeyo dheeman iyo dahab qaali ah. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu xabsiga u dhigay culimo aad u waaweyn iyo qaar ka mid ah qoyska boqortooyada. Muuqaalkeena aynu ku eegaynay boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis halkaas ay ku eegyahay muuqaalkani. Muuqaalka xigtaanu kulmi doonno, waa walaalkiini saaxiibkiin Maxamed Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya sidaasu nabaadiino. Ma doonaysaa in lagu sameeyo ama aad barato samaynta thumbnailska nooc walba, qoridda articleska, voice overka, posteriska, logooyinka, introga iyo outrogaba, waqti gaaban iyo si bilaash ah? La xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama commentiga ugu horreeya.